Tase dhibka hadda ugu weyn haysto lugahaas waayo. Qofka maanta lugahaasba uu maanta uu suuli ku geli karin, saxaradiisa uu suuliga ku geeni karin.
Aad bay u xanuun badan tahay walaalka oo ka yar misena waxba uu qaban karin, cuuryaana. Kani waa Mursal Muuse, walaalkiis oo xaalad xun ku sugan, caafimaad darro.
Tase dhibka hadda ugu weyn haysto lugahaas waayo. Qofka maanta lugahaasba uu maanta uu suuli ku geli karin, saxaradiisa uu suuliga ku geeni karin.
Marka Soomaaliyey, aad bay u xanuun badan tahay walaal Mursal. Waxaa leenahay walaalka Ilaahay ku caafiyo. Waa taqaanay wiilkan, wiil TikToker caan waaye oo muddo badan naga qosolsiiyey oo farxad niishada. Marka miyuu naga mudneen in walaalkiis caawino oo garab istaagno oo xag dhaqaale u aruurno oo sida dal dibadiisa loo qaado, walaalkiisa caafimaad loogu raadiyo? Marka Soomaaliyey, haddaa isku tagno waxbaa isku qaban karnaa. Marka walaalkeen Mursal aad buu u dhibaataysan yahay, walaalkiis ayaa ka xanuunsan oo waxna u qaban karin oo baraleesa. Marka Soomaaliyey, maanta anaga ayaa wax isku qaban karno. Qof bilaadan waxa maaragtay kasoo kari ma jirto. Haddaa intaan dhalinyarada is aruursano, maanta walaalkeen Mursal waxa u qaban karnaa. Marka Mursal inta taqaanaba, Mursal maanta ha u duceyso, muuqaalkana meel dheer ha loo gaarsiiyo in dad caawiyaan loo helo. Marka aad baa xanuun badan tahay walaalka kaa yar misena xanuunsan, dhaqaale u awoodin, maalin walbana aadaarkiis habeen walba aad dhegeysanayso. Murugo intaa leeg ayay keeni kartaa. Qof walba ayaa dareemi kara oo xanuunkaasoo kale waalidkiis iyo waalihiis soo bareen. Marka walaalayaal, aa caawino walaalkeen Mursal. Murugada ka muuqo wejigiisa wallaahi xaqiiq ayay ka tahay. Lambarada shaashada ku qoran waaye, qofkii halkaas kala xiriiraya wax u dira, halkaas ugu diro, qof kalena ha u duceeyo. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiyaba si dad badan ay u gaaraan. Asxaabta, share gareeya. Walaalnageysa Mursal, walaalkiis sida loo qabtay iyo xabadda goortay ku dhacday iyo ninka ku dhuftay iyo caafimaadka hadda siduu yahay aa wada dhegeysan.
Caafimaad insha Allah, caafimaad insha Allah. Wax Ilaahay kuu qoro magafis.
Walaa horta ase dhibka hadda ugu weyn haysto lugahaas waayo. Qofka maanta lugahaasba uu maanta uu suuli ku geli karin, saxaradiisa uu suuliga ku geeni karin, taasaa waa problema.
Waa tiktokarka caanka ah ee Mursal Axmed oo in badan dadka ka qosliya. Maantase waa uga duwan tahay sidii hore, wax uuna la murugaysan yahay dhibaato Muqdisho ku soo gaartay walaalkiis ka yar, Mascuud Axmed Xasan. Xilli habeen ah ayaa Mascuud oo hadda dhibano ah ay dhabarka kaga dhacday xabad, taasoo keentay in qaybta dambe ee jirkiisa ay naafo noqoto, sidoo kalena uu goobta ka baxsaday askarigii xabadda ku dhuftay. Mascuud ayaa isagoo ilmeynaya ka sheekeeyey sida habeenkaas uu dhaawac u soo gaaray iyo sida hadda ay tahay xaaladiisa caafimaadda.
Magacayga Mascuud Axmed Xasan aa lalahaa. Meesha waxay iga soo gaareen waa habeen anoo hoteelka soo baxay. Mootaan soo raacnay hoteelka, intay mootadii aan saarneen gaariyaa hoteelka soo geli rabay. Gaarigii mootooyinkii uu dharbaaxay. Mootadina markuu dharbaaxay, midaa la hadlay oo yar mootada saarnaa. Markaasuu markuu yarkiyaa wuxuu dhahaa ninka oo mootada gargaraacay, "Maxaa mootada u gargaraacay? Mootada adi maale." Murankiyaa batay. Markaasuu ninkii gaarigii soo degtay wuxuu dhahay, "Bistoolada madaxa kaa saaraa." Bistooladii uu soo riday, anay igu dhacday.
Caafimaad insha Allah, caafimaad insha Allah. Wax Ilaahay kuu qoro magafis.
Markay igu dhacday, insha Allah, markaas istaalaa soo aaday. Intaas soo baxeen, jigboonti meesha ku yaala soo maray. Jigboontiyaa u dacwooday. Jigboontii wuxuu dhahay, "Saddex qofaa meesha ku joognaa, meeshana ma cidleynayno." Bis marka dambe isbitaal iska soo aaday, isbitaalkiyaa sidii ku imaaday.
Mursal Axmed oo la murugaysan dhibaatada haysata walaalkiis ayaa sheegay in inta badan isbitaalada ku yaala Muqdisho ay geeyeen, balse wax looga qaban waayey maadaama meel halis ah ay xabadda uga dhacday. Waxa uu sheegay in walaalkiis Mascuud oo ah nin dhallinyaro ah oo rajo ka leh nolosha uu u baahan yahay caafimaad dibadda ah, wuxuuna shacabka Soomaalida ka dalbaday inay soo caawiyaan.
Wiilka sariirta wuxuu saaran yahay muddo adi wuxuu saaran yahay hadda bishii saddexaad u socoto. Isbitaal waan soo marsiinay, iskaanaan soo marsiinay. Dhakhaatiirta iskaanada dhammaan waxayna dhaheen lafta spinalka jug gaarta, barar ka jiro. Yarka